Bismillahi raxmaan raxiim. Halka nagala socota waa Somali Center Ireland. Waxaan runtii ka warramaynaa qofka wadanka ku nool Yurubiyaanka ay runtii xaqa uu leeyahay iyo haddii xaqiisaasi runtii uu leeyahay lagu xadgudbo waxa uu yeelayo. Qofka Yurubiyaanki wuxuu xaq u leeyahay wadankan xaquuq inuu ugu noolaado sidii qofka wadaniga oo kale ah iyo inuu u noolaado runtii si xora oo dhammaanna ay xuquuqdaasi waajibinayso dastuurka iyo dalkan Ireland iyo xuquuqaha Yurubiyaanku ay bixiyaanba. Waxaana muhiima in qofku mar walba maskaxda ku hayo in uu jiro telefoon toosa oo uu qofku u diri karo oo la yidhaho Europe Direct, oo runtii haddii uu cabasho qabo uu kala xiriiri karo oo uu markay noqoto xitaa talo iyo tilmaanba qofkaasi weydiin karo ciddii markaa la xiriirayo iyo dhibaatada haysata runtiiba uu weydiinayo. Waana koox magaranaysa khabiiro ah oo xagga sharciga taqaana oo runtii markaasi Yurubiyaanku leeyihiin oo markaa wixii tala iyo tilmaamna kaa siin karta. Marka ay noqoto wixii aad uga baahan tahay, waxaad ka samaysan kartaa ballan baad ka samaysan kartaa adigoo runtii ka qayb qaadanaya kulankaasi. Haddii ay dhacdo markaa inaad cabasho aad ka qabto dowladdan Ireland adigoo European, taa lafteeduna waa mid aad xaq u leedahay oo waxaad samayn kartaa codsi toosa oo aad ku kaga cabanayso runtii halkan ood u cabanayso qeybta Yurub u cabanayso. Way baari doonaan cabashadaasi. Haddii cabashadaas ay tahay mid magaranaysa iyadee saxa oo xaqana, dee dowladda markaa mas-uuliyadda iska yeelanaysa. Waxaana dowladda la farayaa inay markaa ilaaliso xuquuqdaasi oo ay qofkaasi ilaaliso xuquuqdiisa. Sidoo kale waxaa jirta Solvit ba meel la yidhaahdo oo iyana adeeg free ah oo dadka loogu talagalay Europeanka ay leeyihiin oo wixii markaa ay u baahdaan runtii cabasha ay u gudbin karaan. Waxaa kaloo jira in qofka the Europeankii ee Ireland ku noolina uu xaq u leeyahay markaa wixii runtii qof kasta oo Irish ku nool ay xaq u leeyihiin oo ay dowladduna runtii damaanad qaadayso. Haddii markaa dhacdo qofku intuu alaab iibsado alaabtii ay ka xumaato oo kale, markaa laftiisa wuxuu xaq u leeyahay magdhow buu xaq u leeyahay. Taasna runtii waa inuu ogaadaa. Waxaa kaloo jira dee urur loogu talagalay in haddii ay cabashadaas timaado qofku intuu wax iibsaday wixiisii xumaadeen oo kale oo dacwad qaba, qayb baa jirta loogu talagalay. Waxaa jirta markaa xogta ilaalinteeda oo ah iyana runtii in qofkaasi xogtiisa la ilaaliyo, hadday organisation tahay, hadday business tahay, hadday tahay shakhsiba, xogtiisaasi iyo dee in la hayo, taasna aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waxaa kaloo muhiim ah in qofku dee markay noqoto waddankan uu joogo isaga laftiisu dee waajibaad uu saaranaanayo, oo haddii uu hoggaansami waayo shuruucda waddankan iyo nidaamkan jirana runtii laftiisana dee ay tahay mid tallaabo laga qaadi karo. Haddii qofku ka bax uu aaminsan yahay inaanu hay-adahan uu ka baxaysan yahay aanu aaminsanayna, waxaa jira meel Yurub ah oo garyaqaanka Yurub ah oo iyana runtii u dooda dadkaasi oo xaq u leh. Waxaa jirta haddii dacwaddaasi halkaa gaari weydo oo meel kale uu doonayo sii gaadhsiiyana, waxaa jirta qayb Yurubiyaanku ay leeyihiin baarlamaanka, waxaa jirta maxkamadda Yurub baa jirta iyo lafteeda oo qofku dacwad soo gudbisan karaa.